Anti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo guddoomiyey shirkaasi. Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qoysaska ku dhaqan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo maanta dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan muddadii loo qabtay ee ah in ay halkaasi ka guuraan. Wariye Xuseen Cabdulle oo xorriyaddiisa dib u helay iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo cambaareeyey xarigga wariyahaasi. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo u dirtay furumaha dagaalka iyo xogo laga helayo. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku eedeeyey Israa'iil in ay hurinayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lias Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, shir looga hadlayay amniga ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyey shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir oo looga hadlay dardargelinta tallaabooyinka loo qaaday xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka oo markii ugu horreysay looga yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amniga caasimadda looga dhageystay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, iyaga oo soo bandhigay qorshahooda ku aadan ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qoysaska ku dhaqan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan muddadii loo qabtay ee ah in halkaasi ay isaga guuraan. Waryahayaga Shukri Caabi oo tagtay goobta ay qoysaskaasi dibadbaxa ay ka dhigeen ayaa warkani inooga soo diyaarisay.
Halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Dabdamiska oo maanta uu ka dhacay banaanbax weyn oo isugu soo baxeen dhammaan shacabka iyo weliba qoysaska halkaani degan, ayagoo ka barakacaya warqad dhowaan uu soo saaray taliska booliiska, taasi oo ku xusneyd in 20-ka bisha ay halkaani baneeyaan, sidoo kalena ay ka dhiman tahay muddo 3 maalin ah. Waxay sheegeen inaysan haysan meel ay aadaan, sidoo kalena ay halkaani aysan suuragal ahayn inay ka barakacaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay u damqadaan, sidoo kalena warqadaasi dib looga laabto. Waxay sheegeen tanii markii warqadahaasi isdaba socda ay soo baxeen ay walwal badan ku abuurtay, qaarkoodna ay yihiin waalidiin da'ah, halka kuwa kalena ay yihiin qoysas aabbayaashooda ay ku geeriyoodeen difaaca dalka.
Dowladdii nin lacag lahaa u tegahaya wuxuu leeyahay meeshaan anay igu fiican tahay, ha la iiga kiciyo dadweynaha. Dowladdii baa loo tegaya. Dowladdii markii loo tagaa intii la qaata dhagax la saarsaarahaya oo dhagax la saarsaarahaya oo dadkii baa la baabi'inahaya oo wax kastaa la dilahaya oo wax kastaa la fawdaynahaya.
War heer waxay gaareen MCH-yada ee gataan MCH-ka suuqa cooska ku yaalo. Ninaa wuxuu yidhi warqad inuu soo qaatay anaa lii soo siiyey. Meel kasta markii nalaga gata annaga xaggee u soconaa? Soomaali ma nihin mi ayuuse matalaa madaxweynuhu? Maalinba ciduu kicinaa, maalinba meelaa loo tagaa, maalinba gurigaa la jebinaa. Ganacsadaha naftirkiisa waa tuug Alliya rasuul ka furtay. Mana rabno ganacsadana, ma rabno ninkana kicinaayna, ma rabno. Hadduu Xasan Shiikh yahayna ma rabno.
Hadduu marka yidhaahdo, hadduu is yidhaahdo, hadduu yidhaahdo hala kiciyo dadkan oo uu noo soo qaado oo annaga ganacsata yidhaahdo dabaqyaan ka dhisaynaa, annaga dabaqya nala ka kor dhisi maayo. Annagoo nool geerina geeri nooma dhaanto. Ninkii bannaanka ku dhigay ee marastaada iyo ilmahaaga bannaanka dhigay $200 baa naag asaysida oo $200 qaadata oo 10 carruura haysata gurigii ay ku jirto bannaankaa loo turo baabuur meesha uu ku geynayaa la rabaa.
Haddii ay tahay dadkan.
Nama matalaan waxa baarlamaanka fadhiya, dadkiisa dhanaa inta wada fadhiyaan, qabiil keliya ma aha. Dhulka dowladdana waa la wada degan yahay. Inuu nina dhaho dharag dhacsanaya waxaa u keenaa ciidamo ku shaqo leh oo gooni u tababaran iyo gaariyaal lagu qaado. Anaga xaggee ka nima? Duurka maa ka imaanay? Macnaha xawayaan ma nihin anaga, duurkana inta ka imaada lagu celinayo. Annaga waxaan leenahay dadaan nahay, shacabaa nahay. Dowladda waa haddii ayna matasho, waa ina ayna fiirisaa baahideena. Annaga ma guureyno. Go'aanka aan maanta qaadanana wuxuu yahay aan kulli meeshaan ina lagu wada duugo. Meelaan uga socono ma lahan, meelaan aadayna ma lahan, because annaga meeshaanaan deganaa. Canshuurta kaa ka qaadaysa intuu degan yahay, maalin dhaaf u shaqey intaa tiri mootadii, canshuurna aa ka qaadi intuu degan yahay. Ciidanaan siinayaa tiri, ciidanka 18 jirka gobollada aa geysa Coos Weyne kuwii lagu waayey annagaa dhalnay, ilaa hadda meedkooda ma aasan. Mana soo weydiisa, ma tiri dadkii xaggee ku dambeeyeen ee ka ilmahaas yarkaa laga waayey? Mana dhihin. Madaxweyne, saan kuugu shubna noogumaadan hambeynin. War dowladda baahi aan dowladihii hore qabin ayaa qabtaa. Maalin kasta waxay leedahay dhulkaa laga kaco, baahiyaa loo qabaayo. Waryaa waa gubanaa habeen, meeqaa gubata Soomaali, meeqaa gubata guryahoodii dhulka dambase ay noqdeen. Maxay u damin weys? Ma damiso, ma damiso. Beenayaa noola sheegin, annagaa noola socdaa. Soomaali in la tirtiro qandaraasaana lagu soo qaatay. Soomaali meel kastay joogto in la tirtiro. Annaga waa isdifaaceynaa, afkeena isku difaaceynaa, afkeena, gacanteena. Dhagax Falastiin dhagaxay tuurtaa. Hub ma haysano, waxna ma haysano. Guur maxaa la dhahaa?
Booliska Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ayay u shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan nabadda, waxay ka shaqeeyaan bulshadii ku dhex jiraan, amniga ayay sugaan. Booliska ciduna ma taqaannaa uma diidana haddii xaafadda intay yimaadaan ay dadka dhex galaan, dadka wareysanayaan, sida xaafadda u degan tahay iyo tirada iyo dadka iyo suurtagalnimada waxay doonayaan inay shacabka intay u yimaadaan la hadlaan ayaa ila qurux badan. Ma ila qurxoona, ma ila qurxoona, ilama qurxoona warqadaha wiiftada iyo idaacadaha laga hadlayo, Facebooka la soo gelayo. Waxaa ka qurux badan inay guddiga xaafadda la hadlaan. Sidoo kale dadka degan deegaankan, idaacaduhuna waa ka warqabaan, Soomaaliduna waa ogtahay, 600 oo qoys waaye. 600 oo qoys waxaa weeye qoys walba 7 qofood ilaa 10 qofood oo gurigooda ku nool. Tirada markii laysu geeyana 20,000 oo qofood oo dad Soomaaliyeeda waa ay gaarayaan. 3,000 ilaa 4,000 oo arday ayaa iskuulaad u aada, waxbarasho u dareerta. Xilligu waa xilli roobaad, waxaa jira waa kuleel jiilaal adagaa jira. 4 beri iyo 2 beri ku guura, haddii kale baabuuraan idin dardarsiinayna, waan ku dul dhisaynaa. War mas'uuliyadeed iyo war dowladeed maaha. Madaxweynaha Soomaaliya ee bulshada rayidka ka dhex yimid, laba teeramna ku noqday madaxweyne dalka, waxaan ka rabnaa inuu shacabka dib u fiiriyo.
Waxaan maqlaynay afhayeenka booliska oo warbaahinta ka sheegaya dadkan baabuuraan ku rarnaan u keenaynaa, meesha loo wadana ma naqaano, meesha la gey doonana ma naqaano. Dadkuna muwaadiniin waaye. In la xaaqo oo la raafo oo meel kale lagu shubo oo magaalada laga saaro oo dalkoodii laga saarana annagana lama qurxoona. Taas beddelkeeda waxaan soo jeedaynaa haddaan nahay mas'uuliyiintii xaafaddan Dabdamiska, dadkii guddoonka u ahaa iyo guddigii xaafadda Dabdamiska, waxaan soo jeedinaynaa dowladda waxaa habboon, dadku ajnabi maahan, in nalala hadlo.
Dhinaca kalena, Genaraal Indhacade ayaa waxa uu ka digay barakicinta lagu hayo qoysaska degan xaafadda Dabdemiska, isagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka baaqsadaan sidii looga saari lahaa qoysaskaasi xaafadda Dabdemiska. Waxaana Genaraal Indhacadde uu sheegay in qoysaskaasi muddo badan ay ku noolaayeen xaafadda Dabdemiska, islamarkaana aanay mudnayn in halkaasi laga barakiciyo.
Aniga hadda meesha waxaan u imid odayaashan iyo dadkan dhibanayaasha ii yeertay oo iigu yeeray problemka haysta. Ma rabo inaan markaa anu hadda aan ama dowlad dhaliilo ama aan maaragtay wax kala sheego. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdaa dadkan waa dadkii dowladdu ay mas'uulka ka ahayd. Dowladdu markii la yidhaah, dowladdu waa dadweynaha waaye, madaxduna waa shaqaale, dadka dadweynaha u shaqeydaa. Marka keliya waxaan leeyahay madaxdu dadka ay u shaqeydo, ay shaqaalaha u tahay, ha fiirido, ha ixtiraamto, xaqooda ha siido. Dhulkii dowladdana waa la wada degan yahay. Soomaaliya dhulkeedii oo dhanaa maqan. In markaa aad waxaad moodaa dowladda Soomaaliya ay isugu soo aruurtay dhulka ay degan yihiin Dadkan dega koonfurta ama aan maaragtay Xamar iyo soonahan iyo dadka dega inay isugu soo aruurtay oo ayaga keliya hantidii dowladda ay haayaan. Hantidii dowladdu dalka o dhan ay ku firiirsanayd, dalka o dhan ay taallaa, hadday maxkamada tahay, hadday dhul ciidan tahay, hadday wasaarada tahay, hadday wakaalada tahay, dalka o dhan bay ku firiirsan tahay. Marka maadaama aan dalkii oo dhan laga soo qaadi karin, in intaa degan gobolka Banaadir maaragtay keligood la taargetgareeyo oo dowladnimada iyaga lagu fuliyo cadaalad maahan. Dowladdu waa ognahay, waa tabaryar tahay, meeluha ma gaarto, laakiin dee inta ay gaarto ha u dhimrido oo ha u naxariisato oo dadka ayadaa mas-uulka ah. Yaan la dhihin dadka inta warqad loo soo qoro 24 sac ku guura, 3 beri ku guura, 20 cisho ku guura. Waxaad moodaa dadka warqadaha soo qoraayo inay maaragtay ay keli a dhan u fekereen. Waa run dee xeryaha ciidamada waa u baahan yihiin, waa boliiska dhulkii waa u baahan yahay, laakiin waxaa ka horeyda dadkaa ka horeeya. Boliiska waa u shaqeeyaa, ciidamadii way u shaqeeyaan, madaxweynihii way u shaqeeyaa, dowladdu way u shaqeeydaa, dadweynay u shaqeeydaa. Waxaa marka cid walba ka horeyda oo ka xaq leh dadweynaha. Dad meeshan haddii loo baahday oo loo baahan yahay, dadka waa in meel la geeyo waayo. Dadku jawaano maahan la tuuriyeen maayo, qashin maahan la daadin maayo, xuquuqay leeyihiin, dowladdaa dowladu ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas hoos u fiirido insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maqlay, hadda maqlay markaan soo galay, in aada loo dhalacaynayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta maaragtay darajada koowaad. Runtii ma qabo anugu saas, warkaas ma qabo. Ninku asagaa wax qirtay, wixii u qirtaana lagu xukumay. Qofka afkiisa wax ka qirta, wixii u qirtaa lagu xukumaa. Marka in maaragtay qofka arrin saas loo dhigo warkaas ma qabo. Waana waxaan isleeyahay in meeshaan la keenaa sax ma ahayn, in meel kale la geeyo, meel kale laga hadlay ahayd oo maaragtay cidda halkan lagu dhaliilaa la yidhaahdo war waxaan iyo waxaana qaldan. Marka arrintaasna ma qabo anugu in saa loo dhigo, maadaama asagii uu qiraal yahay, uu leeyahay anaa wax dilay. Dee qofka hadda u qirtaa la xukumaa, asagii u qirtaa la xukumay. Marka ayadana saas in loo dhigo ma qabo.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida uu warkan inuugu faahfaahinayo wariyahayaga Cismaan Xasan Makoma.
Deegaanada gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa laga dareemayaa xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Labada dhinac ayaa waxa ay ciidamo cusub keeneen goobaha qaar ay horey isku horfadhiyeen markii horeba, sida ay wararku sheegayaan deegaanada ku yaala xuduudka labada maamul. Deegaanka Buqdharkeen oo ay horey dagaal culus ay ugu dhaceen ayaa ka mid ah meelaha lagu daabulayo ciidamada cusub. Deegaankan ayaa 180 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo fadhi u ah maamulka SSC Khaatumo. Waa deegaan muhiim ah oo dhaca inta u dhexaysa Burco iyo Laascaanood, halkaasna waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka socda labada dhinac, waxaana suuragal ah in saacad kasta ay fooda isdaraan. Inkastoo deegaanada ciidamada Somaliland la soo dhoobay ay wax badan ka fog yihiin caasimadda SSC ee Khaatumo ee Laascaanood, danaha ciidanka SSC Khaatumo ayaa si weyn ugu diyaargaroobay la dagaalanka ciidanka Somaliland. Goobaha saansaanta colaadeed ee ka jirta ayaa horay u ahaa saldhigyada ciidamada Somaliland ka hor dagaalkii ay la galeen ciidanka SSC Khaatumo, dagaalkaas oo burbur xoogan gaarsiiyey magaalada Laascaanood, balse markii dambe looga awood daroonaaday ciidanka Somaliland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta dhegaysatay garmaqalka ee dacwadda loo haysto dad lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka sheikh caan ah oo lagu dilay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Qaali Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda Ciidamada Jubbaland ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga garmaqalka dacwadeedka ay wadajir eedeysanayaal uga yihiin Maxamed Ibraahim Cali, Ilyaas Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, oo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland ku soo eedeysay inay wadajir uga wada qayb qaateen, Allah u naxariistay, dilkii magaalada Kismaayo loogu geystay Sheekh Cabdulaahi Dalab sanadkii 2016-kii. Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, xeer ilaaliyaha ciidanka Jubbaland, oo maanta soo gabagabeeyey soo bandhigidda eedaha loo haysto eedeysanayaasha maxkamadda kasoo hormuuqday, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Cali iyo Ilyaas Maxamed Xasan ay ku xukunto qisaasta marxuum Sheekh Cabdulaahi, halka eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan lagu soo eedeeyey inuu gabaad siiyey islamarkaana dhagarqabayaasha ka caawiyey fulinta dilka marxuumka. Ayaa sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ka codsaday inay ku xukunto qodobada lagu soo eedeeyey.
Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, labadan eedeysane waa labadii nin ee magaalada timaaday inay macalinka u dilaan, inay sheekha dilaan, wayna dileen. Qasadkoodii iyo safarkoodina waxay rabeen inay sheekha dilaan, wayna dileen. Maxkamaddana waxaan hor keennay caddaymo ku filan oo sheegahayo in ay dileen oo uu ka kow yahay, oo maana horkeenin, laakiin codkiisii sheekh oo safar ku maqan yaan qadka soo gelinay, wayna dhegaysatay inay marxuumka laba nin dileen, labadii ninna ay carareen, uu mid wejigiisana arkahayay, uuna ahaa nin dhallinyaro cas. Marka markii laysku xidho safarkoodii iyo intii magaalada ay ku dhumaalaysanhayeen, ama ayagu ha sheegtaan ama staff ama inay dilaan ha sheegtaan, cadaymihii iyo qiraacada markii la akhriyo waxay sheegaysaa in ay labadaa eedeysane inay marxuumka dileen, lana soo qabtay oo ayagoo cararaya magaalada baxsada lasoo qabtay. Haddiisan marxuumka aysan dilin, sidii dadka ee kale iska socday ayay ahaan lahaayeen. Marka labadan eedeysane marxuumka way dileen, waxayna ka mid yihiin argaxisadana ka mid yihiin. Argixisada lafteeda ayaa ah dembi oo qofkii galaa ee ka mid noqdaa, weliba hub qaada oo u dagaalamo, ayaa xukunkiisu wuxuu yahay in la dilo. Taasi waxaa isugu darmatay ayagoo safar dheer oo masaafo dheer usoo galay inay magaalada culamada laayaan, wayna dileen, labaduna way ku cad yihiin. Sidaa daradeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay labadan eedeysane ay ku hesho ciqaabta aan ku soo eedeynay, ayagana ay qiraal u yihiin, kuna xukunto kuna fuliso qisaastii marxuumka ay dileen. Halka eedeysanaha saddexaad ay ayagu sheegahayaan in uu magaalada soo geliyey, guryana uu dejiyey, cuntona uu siinayey, marxuumkana uu tusay maalinta la dilahayey uu tusay. Si waafaqsan xeerka wuxuu sheegahayaa 199 xeerka habka ciqaabta iyo 192 in ruuxa lidka kuwa eedeysanaha inuu ku noqon karo cadaymo haddii la helo cadaymo dheeraada. Taasna waan keennay. Kow waxaa ahaa eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi wuxuu keensaday makhraati, makhraatigiisi ayaa lid ku noqday, wuxuuna sheegay goobtii falka uu ka dhacay in uu geeyey. Waa goobta uu asagu lahaa eedeysanuhu ma tegin. Waxaan keennay dad kale oo meeshaas fadhiyey, maqaaxida hor fadhiyey, oo Cabdulaahi uu maray asagoo meesha socdo, oo ayagana caddeeyey inuu maalinta ayada Cabdulaahi meesha maray, halka asaga uu leeyahay ma tegin. Waxaan kaloo maxkamadda hor keennay oon ku kabinaa labadan eedeysane labadii nin ee meesha joogay ee imtixaanka ilaalinayay oo sheegay Cabdulaahi hubaysan inuu saddex jeer u imaaday meesha oo uu yidhi xeradaan rabaa inaan galo, la yidhina hubka dhig oo gal, oo uu diiday oo uu baxay. Sidaa markii laysla akhriyo waxay sheegaysaa inuu Cabdulaahi doondoonayo inuu dilo marxuumka, inuu dilo, wuuna dhaco, wuuna dilay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama caddaymo aanu keennay oo caddaymaha ay yihiin qayb makhraatigiisa uu ku furay, qaybna ay kuwa ku furayaan, qaybna aan makhraatiyaalkan hor keennay, inay dembiga aan ku soo eedeynay ee ku cad in ay ku hesho, maxkamadduna ku xukunto, ayna ku fuliso. Maxkamadduna ay mahadsanta.
Ugu dambeyn fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, waxa uuna sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto kiiskan.
Fadhiga maanta intaasuu noogu egyahay. Go'aanka maxkamadda dib kusoo sheegi doonta hadii la yidhaahdo.
Wariye Xuseen Cabdulle ayaa xorriyaddiisa dib u helay, iyadoo xadhigga wariyaha ay cambaareeyeen wariyaal iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ku Ku dhowaad muddo 24 saac kadib waxaa xorriyadiisa helay wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, kaas oo shalay gelikii dambe ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ay xireen kadib amar ka soo baxay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Inkastoo hay-adda NISA aysan soo bandhigin sababaha loo xiray wariyaha iyo waxa lagu haysto, ayaa qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qoyskiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay waxay cambaariyey xarigaasi, iyagoo ka hor inta aan markaasi lasii deynin maanta ku dhawaaqayay erayo kala duwan oo ay ku dalbanayaan in wariyaha xorriyadiisa la siiyo.
NISA meeshay ku arkaan ee nacaan.
Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshena waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano.
Xuseen Cabdulle oo ah walaalkay waxaa xalay maqribnimadii lagu xiray Muqdisho, gaaraan waxaa xiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sida aan wada ognahay, Xuseen Cabdulle Maxamed waxa uu ka mid ahaa wariyaha Soomaaliyeed ee sida hagar la'aanta ah ula shaqeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa wariyaasha farakutiriska ah ee soo gudbiya horumarka ka jira waddanka Soomaaliya. Xuseen wuxuu si shuruud la'aan ah oo aan mushaar cidu ku siinin ula shaqaynayay dowladda, isagoo weliba dhan walba oo dowladda ah ka caawinayay.
Shalay 3dii galabnimo wariye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay-adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay-adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay-adda nabad sugidda." Wariye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: "Taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadeeda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta." Laakiin taliyaha isla markiiba waa uu carooday, waxaana uu saraakiishiisii uu ku amray inay xidhaan Xuseen Cabdulle.
Waxaan aad iyo aad u cambaarayhaynaa xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed, oon ogsoonnahay inuu yahay weriye Soomaaliyeed oo ah weriye u shaqeeya dadka aad iyo aad u danta yar. Waxaan ogsoonnahay weriyaha inuu yahay weriye qof walboo maskiina uu saacidi jiray. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan cambaarayhaynaa dhibaatadii ku dhacday weriyaha oo maanta ilaa xalay ku xidhan magaalada Muqdisho muddo ka badan 16 saacadood. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay saxaafadda lagama maarmo, waa muhiim in saxaafadda la caburiyo, wax wanaagsan ma aha.
Tan iyo markii dib loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxay tahay markii ugu horeysay ee weriye la xiro, waxaana qaar ka mid wariyaasha ay sheegay inay ka cabsi qabaan inay bilaabato caburinta wariyaasha Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay u dirtay furmaha dagaalka si ay uga qayb qaataan xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa abaabul iyo howlgallo xoogan oo ka socdaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo halkaasi lagu daabulay ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Ciidamadaas ayaa qayb ka ah kuwa dhowaan la filayo in ay qaadaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaanba dalka. Waxaa gabagaba jooga wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay iska kaashanayaan sidii Al-Shabaab looga qabsan lahaa deegaano badan oo haatan ay ku sugan yihiin. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada dardargelin iyo weliba dadaal ku aadan sidii abaabulkaasi uu noqon lahaa mid xoogeysta, sidoo kalena loo soo afjari lahaa wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo gudagalo wejiga labaad ee howlgallada. Waxaa haatanba furimaha dagaalka ugu horeeyo maamulka Galmudug oo goobo badan ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan Howlgallo iyo weliba abaabul xoogan ayaana la filayaa in deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi maalmaha soo socda ay ciidamada dowladda kala wareegaan Al-Shabaab. Abaabulkan ayaana kusoo aadaya xili madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xooga dalka ay gaareen qeybo kamid ah furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ku dhiirigeliyey in ay hore usii wadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Halka aad warkani ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay hurinayso colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxda kale oo ay ka mid yihiin wasiirada dagaalka Israa'iil ay mas-uul ay ka yihiin xiisadda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib shir ay yeesheen golaha wasiirada ee dalkaasi in Israa'iil ay tahay mid kaalin weyn ka qaadanaysa horinta colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaana uu tilmaamay in weerarkii Dimashiqa ee qunsuliyadda Iiraan ay ku lahayd halkaasi uu ahaa mid markaa Iiraan ku xambaaray in ay argudato. Waxaana intaa uu ku darayaa in isku dhacyada gobolka ee xilligan aanay suuragal ahayn, islamarkaana fikirka Israa'iil ee ku aadan in ay aargudato uu yahay mid ay ku hurinayso colaadda Bariga Dhexe, isagoo dhanka kale ku eedeeyey Israa'iil in ay iska indhitirayso xasuuqa ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta iyo go'doominta ay ku hayso dadkaasi. Waxaana dhanka kale uu sheegay in loo baahan yahay in uu caqliga shaqeeyo, islamarkaana suuragal aanay ahayn in Israa'iil xilligan ay ku fikirto hurinta colaadda Bariga Dhexe, isaga oo ku dhaliilay reer galbeedka in ay cambaaraynayaan weerarkii Iiraan aysan ahayn mid xilligan wanaagsan, islamarkaana Israa'iil ay tahay midda mudan in la cambaareeyo, laguna cambaareeyo weerarkii qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimashiq ee dalka Suuriya, halkaas oo saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka ah ee Iiraan ay Israa'iil duqeyn dhinac cirka ah ay ku dishay. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.